Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaquulu lmualifu raximah llahu tacala: baabu acdaai sujuud, uu baabu yahay sujuudda xubnaheeda. Can Cabaas bni Cabdilmutalib radia allahu tacala canhu annahu isagu samica wuxuu maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam oo yaquulu leh: idaa goortii sajada uu sujuudayo alcabdu addoonku, sajada waxaa sujuudaya macahu la jirankiisa oo la sujuudaya sabcatu aaraabin, toddoba xubnood. Aaraabkaasi waa jamcu irbin waay, irbigana waxaa la yidhaha waa xubinka. Toddoba xubnood ayaa la sujuudaya. Wajhuhu baa la sujuudaya, waa laga bedelayaa. Wa kafaahu iyo labadiisa kaf baa la sujuudaya, waa calacala. Wa rukbataahu iyo labadiisa low, iyo wa qadamaahu labadiisa goomadood. Rawaahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Toddobadaa xubnood baa ruuxa la sujuudaya markuu sujuudayo. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: umira waxaa la amray annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga waxaa la amray an yasjuda inuu sujuudo calaa sabcati acdaa, xubno toddoba ah korkooda inuu ku sujuudo. Toddoba xubnood korkooda inuu ku sujuudo la amray nabiga sal lay slam. Walaa yakufa inuusan reebin shacaran tin, walaa thawban iyo maratoona. Aljabhati inuu ku sujuudo ayaa la amray. Aljabhada waxaa laga bedelayaa calaa sabcati acdaa, sabcaday beddelka tahay. Walaa yakufu shacaran walaa thawban, jumladaasina waa jumla ictiraadiya oo kala dhex gashay bayna almujmal waalmubayin. Yacni sabcati acdaa waa mujmal, qaybtan dambe aljabha walyadaynna waa mubayin, way caddaynaysa. Marka mujmalkii iyo mubayinkii dhexdooda ayaa waxaa soo gashay jumla ictiraadiya, macnaha kaas wey. Marka walaa yakufa inuusan reebin baa la amray shacarantin walaa thawban iyo maratoona. Aljabhati inuu ku sujuudo wejiga korkiisa ayaa la amray, walyadayn iyo labada gacmood korkooda, waalrukbatayni iyo labada low, waalrijlayni iyo labada lugood. Akhrajaahu Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiidka hore iyo kan waa isku mid, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay xadiidka lafdigan dambe umira baa ku sugan, nebigaa la amray sal alla alay wasalam. Meeshaana waxaa ka dhalanaysa wixii nebiga la amray ummaddiisana ma la amray. Waa masala usuuliya oo ay isku khilaafsan yihiin usuuliyiintu, oo qaarkood waxay leeyihiin wax kastoo nebiga la amray ummaddiisana waa la amray. Macnahaasna waxaa xoojinaya adilada caamka ah ee ta'asiga iyo nebiga ku-dayashadiisa amraysa. Marka haddii isaga la amray, amarku waajib wey asalkiisu, ummaddiisuna tabac bay u tahay. Marka toddobadaa xubnood ku sujuudidoodu inay waajib tahay, bal inay rukni tahay, salaaduna la'aantooda aynan asaxaynin, ayaa waxaa ku tegay alimaamu Shaafici iyo kayrkii, waana sida raajixa uu rajaxayo alimaamu Shawkaani. Waxaa khilaafsan culimmada qaarkood sida Abu Xaniifa iyo qowli Shaafici, oo waxay leeyihiin waajibku waa uun wejiga keliya, ee xubnaha kale laazim ma ah. Ruux hadduusan dhulka dhigin waa asaxaysaa sujuuddiisa iyo salaadiisu, saasay leeyihiin. Waa ra'yi laga xoog badan yahay. Wasawaab waxa weeye in ay dhammaantood wada rukni yihiin, la'aantooda ayna salaaddu asaxayn. Xadiidka dambe ee Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu ku daray walaa yakufa shacaran walaa thawban. Wuxuu diidayaa in marada la reebo ama tinta la reebo. Tinta reebidtiisa waxa weeyaan ruuxa taqriiban dadka timaha dheer, timaha madaxoodu ay dheer yihiin, markay sujuudaan ayay timuhu ay hoos u soo dhacayaan oo dhulka u soo dhacayaan.
Timaha marka dhulka u soo dhacaya inay celceliyaan salaada dhexdeeda, taas ayaa loo diiday. Waxaa la amray inuusan timaha celinin. Thawbkana waxaa laga wadaa marada uu qabo, haddii ay yacni waxa weeyaan ay dhulka soo aado ama korkiis tunkiisa saaran ama go'a uu wato, hadday hoos u soo dhacdo inuusan iyadana celinin. Dabcan waa marada ka baxsan midda cawrada asturaysa. Iyadoo midda cawrada asturaysa hadday hoos u dhacdo in la celinayo, cawrada lagu asturayo, adiladeeda waan soo marnay oo cawra asturka ku saabsan. Laakiin wixii ka baxsan waay maryaha kale hadday iyaguna soo raaracsamaan oy dhulka ku soo dhacaan inaan la celinin, cumaamada iyo go'a iyo muxuu ahaaye maryaha noocaasa. Ayib, arrintaa iyadaa inaan la celinaynin daahirka waxaa ka muuqata xadiidka nahyigaasi inuu ku saabsan yahay salaada dhexdeeda. Daahirka waa sidaa, oo salaadda wixii ka baxsan ruuxu uu celin karo. Laakiin Qaadi Ciyaad wuxuu ka soo guurinayaa culimmada jumhuurtooda inay karaahaysteen in marada iyo timaha la celiyo salaada dhexdeeda, salaadda intaan la gelinna in la celiyo iyadoo salaada darteed loo samaynayo. Saas bimacnaa inaad adoo salaadda isu diyaarinaya aad maryihii kor u ceshato, cumaamadii kor u celiso oo muxuu ahaay maradii raaracsanayd hoos soo celiso oo timihii celiso, xataa salaadda bayaadan ku jirin, salaada darteed iyo diyaargarowgeed haddaad u samayso, nahyiga inaad gelayso karaahadu ay ku qabsanayso ayay jumhuurtu qabaan buu leeyahay Qaadi Ciyaad. Laakiin salaada dhexdeeda taa iyada wax weyaan way iska caddahay oo daahirka xadiidka wey. Waxaa laga doodsan yahay waa salaada markuu ruuxu ka baxsan yahay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, arrintaasi waxay haysataa si gooni oo haysataa dadka muxuu ahaayey intay maryahooda isbaalka ku sameeyaan oo qamiiska iyo sarwaalka iyo macaawista iyo aanqowga ka hoos mariyaan, markay salaada gelayaan kor u laalaabaya, oo hadhow markay salaada ka baxaanna maryahooda fidsanaya. Marka iyadoo isbaalku si ahaantiisaba sharcan uu xaaraan yahay, ayaa haddana salaada gudaheedii haddaad laalaabtayna waa lagu haystaa, oo waxaa ku haysta marada hallaabin, haddaad sii daysana waa lagu haystaa. Marka adugu sii yeel, marka hore inaad gaabisaa la rabay. Marka salaadda markaan gelayaan yaan dib u laalaabahayaao sarwaalka kor u celinhayaa oo wax soconaya maa, laanna markaana nahyi baad gelaysaa, haddaad daysana nahyi baa horay kuu haystay. Asalku marka waxay ahayd inaad marada marka horeba gaabsato ood aanqow ka saramariso. Ayb, wa fii lafdin waxaa ku sugan, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan sujuudo calaa sabcati acdumin, lafa toddoba a korkooda inaan ku sujuudo. Yacni acdum lianna waxa weeyaan sida haalibka ah xubnahaasi dhammaantood waa lafo, hilib iyo harag unbaa yaa ka korreyn wey, laakiin xubnaha badankood lafaa lagu sujuudaya macna. Ayb, cala aljabhati inaan ku sujuudo ayaa lay amray wejiga korkiisa. Wa ashaara wuxuuna nebigu tilmaamay biyadihi gacantiisa wuxuu ku tilmaamay calaa anfihi sankiisuu ku tilmaamay. Bimacnaa markuu wejiga sheegayey sanka ayuu farta saaroo gacanta saaray. Walyadayni iyo labada gacmood korkooda inaan ku sujuudo, inuu ku sujuudaa la amray nabiga. Waalrukbatayni iyo labada low, waalqadamayni iyo labada gomadood. Muttafaqun caleyh. Tafaasiisheedu way imaan doontaayo. Muxuu ahaayey wejiga meeshan xadiiskani wuxuu tilmaamayaa wejiga in sanka lala dhigayo, oo jabhada markuu nebigu cabbiray wuxuu tilmaamay sankuu tilmaamay. Taana waxay yacni ishaaraysaa in uusan wejiga keligii oo dhulka la dhigo kugu fillayn ilaa aad sanka la dhigto. Sidaasina waxaa qaba taa'ifa min ahlilcilmi oo ka mid yahay Axmed, Isxaaq, qowl lishaafici. Waxay leeyihiin waa in labadaba laysku daro, waa in wejigana la dhigo sankana la dhigo. Ayib, waxaa xoojinaya xadiis Daaraqutni iyo Tabaraani ay soo saareen oo Sheekh Albaani uu sugayo, culimada qaarkoodse ay daciifinayaan, oo dhahaya laa salaata liman laa yusiibu anfuhu min alardi maa yusiibuhu aljabiin. Salaad ma leh ruux aan sankiisu dhulka gaadhaynin inta wejigu gaadhayo.
Sida wejigu u gaadhayo sanku hadduusan u gaadhin dhulka, ruuxaasi salaad ma leh. Xadiiskaasi wuxuu xoojinayaa madhabka dhahaya labaduba waa waajib in laysla dhigo, oo ah sanka iyo wejiguba inay dhulka qabtaan, hal xubin bayna isku yihiin. Ilaa laba xubin haddii laga kala dhigo, xubnuhu sideed bay markaa noqon, sooma toddoba ma noqonaya? Saas daraaddeed cala aljabhati wa ashaara ilaa anfihi hal xubin waa xubinkiibaa labadaaba wada noqonaya, labadabana jabha laga wada cabiri karaa, macnaa sida alfaada kale xadiisku ay cabirayso. Ayib, jumhuurtu iyagu waxay qabaan, waa culimmada badankoode, in wejiga keliyu ku filan yahay oo sanku uusan laasim ahayn. Ayib, Abu Xaniifana wuxuuba isagu yidhiba sanka keliya haddii la dhigo waaba ku filan yahay, haddaadan wejigaba saarine sanka uun keliya ku sujuud, sida loogu sujuudi karaba maayo. Wuxuu yidhi waa ku filan tahay buui. Laakiin Ibnu Mundir oo radinaya wuxuu yidhi ijmaacii saxaabadiiyo dadkii ka horreeyey buu khilaafsan yahay, wax uga horreeyeyna ra'yigaa ma jira buui. Abu Xaniifa wax uga horreeyey ma jira buui, xataa labadiisii saaxiib way khilaafeen buui. Muxuu ahaa Abu Yuusuf iyo Muxamed, muxuu ahaay Muxamed, muxuu ahaay ninka la dhihi jiray ardaygii isagana Muxamed ee ahaa sheekhii muxuu ahaay Imaam Shaafici. Ayib, labaduba way khilaafeen buu leeyahay. Adiga mas'aladu waxay u xoog badan tahay inay labaduba hal xubin yihiin, labadaba dhigitaankooduna ay waajibtay macnaha. Maxamed bn Xasan Ashaybaani. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcin, toddoba korkood inaan ku sujuudo, walaa akufa, inaanan reebin, ashacra, tinta, wala hiyaaba, iyo maryaha toona, aljabhati inaan ku sujuudo, cala aljabha waay, waalanfi, iyo sanka korkiisa, walyadayni, iyo labada gacmood korkooda, waalrukbatayni, labada low, walqadamayni, iyo labada gomadood. Hadda sooma jeedid, aljabhati waalanfi wuu kala saaray. Rawahu Muslim baa wariyay wanasaa'i. Yacni riwaayada Muslim sankii iyo wejigii labay ka kala dhigtay, laakiin marka waxay noqonayaan xubnuhu waa ka badanayaan. Sidaas daraaddeed si riwaayada hore ay tilmaamaysay Bukhaariyo Muslim ay isku waafaqeen, sanka iyo wejigu waa isla hal xubin, saasayna tiradu sax ku noqonaysa. Ayib, inta kale labada low waa arrinkoodu waa waadix. Labada gacmoodna waan soo marno, waa calaacala. Labada lugoodna waa u tegi doonnaa, muxuu ahaay, waa faraha fiidooda iyagana. Labada lugood iyaguna waa faraha fiidooda, oo muxuu ahay faraha lugaha ayaa fiidooda la dhigayaa, weliba waa la jabinayaa, oo faraha boggooda kore waa inuu u jeedsado dhanka qiblada, bogcadkooduna waa inuu dhulka qabto, faraha muxuu ahaay oo lugaha. Sidaas way sujuudda iyadana lugaha loogu sujuudaya macna. Ayib, baabulmusalli, kii tukanayay buu baabu yahay oo yasjudu, sujuudaya, calaa maa yaxmiluhu, wax uu xambaarsan yahay korkiisa ku sujuudaya, oo walaa yubaashiru, aan la baashiraynin, musallaahu, meeshuu ku tukanayay, biacdaa'ihi, xubnihiisa aan kula baashirayn. Wuxuu baab u yahay ruux tukanaya oo ku sujuudaya shay uu isagu xambaarsan yahay, maro uu qabo, shay korkiisa saaran, shay uu yacni isagu hayaba, ama yani wax weeyaan uu markaa aan dhulka oolin, ayuu markuu soo sujuudayo dhulka dhiganaya, markaasuu ku sujuudaya. Marka hore isagaa xambaarsan, waa gu'iisii, waa cumaamadii, waa koofiyadii, jidhkiisay saarantahay oo isagaa xambaarsan. Markuu soo sujuudayuu dhulka dhiganaya, markaasuu ku sujuudaya. Saas way macana. Talabaadna waxa weeye walaa yubashiru musallaahu biacdaa'ihi, xubnihii uu ku sujuudayey meeshii sujuudda ee uu ku tukanayay lama baashirayaan, yacni toos uma dhacayaane waa loo dhexeeyaa. Waxaa u dhaxaynay bimacnaa xubnihii iyo meeshuu ku tukanayey waxaa kala dhex gelaya maraduu qabo ama shay isaga saaran baa kala dhex gelaya. Ma laasim baa si toosa inay xubnuhu iyagoo qaawan ay ugu dhacaan meesha uu ku tukanayo, mise haddii xubnaha iyo meeshay qabanayeen ay mara ama wax isaga jidhkiisa saaran ay kala dhex galaan dhib ma leh, xaa'il hadduu kala dhex galo? Masaladaa way masaladu ka hadlay macnaha. Baabulmusalli buu baabu yahay ka tukanaya oo yasjudu, sujuudaya, calaa maa yaxmiluhu, waxuu isagu xambaarsan yahay korkiisa ku sujuudaya, oo walaa yubaashiru, aan la baashiraynin, aan toos.
Yani waxa weeye ayna xubnihiisu ugu dhacaynin musallaahu meeshuu ku tukanaya biacdaa'ihi aan kula baashirayn. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu hayn nusallii kuwa tukada maca rasuulillahi sal lay wasalam, nabiga la jirankiisa, fii shiddati alxarri, kulaylka darnaantiisa dhexdiisa, kulayl daran dhexdeeda, markay aad ay qorraxda u kulushahay ayaa nabiga la tukanayn buri sal lay slam. Fa idaa goortii lam yastatic uusan awoodinoo karin axadunaa midkaya an yumakkina inuu makaniyo oo hansiiyo jabhatahu wejigiisa min alardi dhulka inuu hansiiyo ku dhajiyo markuu yani waxa weeye u suuroobi weydo, ayb, ou kari waayo, basata wuu fudin jiray thawbahu maradiisa uu qabo, fa sajada markaasuu ku sujuudi jiray calayhi thawbka korkiisa. Qoraxda oo kulul baa nabiga la tukan jiray. Midkaya hadduu kari waayo inuu wejiga dhulka saaro oo makaniyo, makanintu waa hansiinta iyo kudhajinta, saas macnaha, inuu dhulka saaro wejigiisa haddii uu kari waayo, maradiisa saaran jidhkiisuu fidsan jiray, markaasuu ku sujuudi jiray. Rawahu ljamaacatu baa warisay. Ayib, wuxuu tilmaamayaa marka markii ruuxu uu u baahdo oo xaaja timaado marada uu qabo inuu ku sujuudi karo. Sidaasi kadalika waxay ka asaxday Cumar bnu Khataab radi allahu tacala canhu ardaah. Ibnu Mundir baa soo saaray fi lawsat biisnaadin saxiix. Wuxuu leeyahay Cumar: ida ishtadda alxaru falyasjud calaa thawbihi. Kulaylku markuu daran yahay midkiin maradiisa ha ku sujuudo. Ayib, kadalika Cabaas ibnu Sahlin Asaacidi ayuu sidoo kale ahar xasan ah ka keenay ninka la yidhahda Ibnu Mundir fi lawsat, oo wuxuu leeyahay Cabaas ibnu Sahlin Asaacidi wuxuu yidhi yani annahu adraka annaasa fii zamaani Cuthmaan ibni Cafaan. Dadkii waxaan soo gaadhay buu yidhi wakhtigii Cuthmaan ibni Cafaan dadka yadacuuna aydiyahum cala athiyaab yattaquuna bihi xara alxasaa. Dadku ayaga oo muxuu ahaaye gacmahooda maryaha korkooda saaraya markay sujuudayaan, arrintaana isaga ilaalinaya kulaylka bacaadka ama quruuruxa, yacni dhulka aad u kulul. Marka si ayna gacmuhu u gubanin bay marada ay qabaan iska xijinayeen. Sidaasaan soo gaadhay buu yidhi xilliga Cuthmaan ibni Cafaan dadka u tukanaya. Aharkaasina waa ahar xasan ah wey macnaha, iyadana Ibnu Mundir baa soo saaray. Ayib, laakiin waxaa laga fahmayaa ruuxu marka uu maro jidhkiisa saaran uu ama gacmaha ka hoos marinayo ama wejiga ka hoos marinayo, waa markii uu u baahdo xaaja timaado, waa xaaja timaado. Saddexdaba xadiiskana waxaa ku cad kulayl bay iska ilaalinayeen. Aharka Cumarna sidoo kalea ku cad, aharkan kaleete ee Cabbaas ibnu Sahlina sidoo kale isagana sidaasaa ku cad. Marka waxaa laga fahmayaa bay leeyihiin xilliga aynan xaajada noocaasi jirin in ay xubnuhu meesha uu ruuxu ku tukanayo iyo xubnaha aan loo dhaxayn jirin oo si toosa ay dhulka u dhigi jireen. Taasaa macnaha laga fahmaya macnaha. Ayib, wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, ayib, masaladaasina waa masale khilaafiya macnaha, yacni marada aad jidhkaaga la xidhiidheed qabto ee jidhkaaga saaran qaar ka mida ma ku sujuudi kartaa ayaa waxay tahay masale khilaafiya. Jumhuurtu waxay qabaan iyo culimmada badankood inay bannaan tahay maradiisa qaar ka mida inuu ruuxu ku sujuudo inay bannaan tahay bay mareen macnaha. Ayib, qaarna way karaahaysanayaan. Waxay leeyihiin xadiiska waxaa laga fahmayaa xaaje inay jirtay. Waxaa kaloo laga fahmaya cinda cadami alxaaja in aan la dhigaynin. Waxaan u jeedaa inaan yani lagu sujuudaynin maradii aad muxuu ahaa jidhkaaga saarnayd, waana sida a'immada Shaaficiyada qaar ka mida ay marayaan. Laakiin waxaan la hayninba fahamkaa uun xadiiska laga fahmayo mooye wax nasoo cad oo dhahaya marada aad qabtaan kuma sujuudi kartaan, ama nas cad oo reebaya marada jidhkaaga saaran inay xubnaha sujuudda ka hoos marto, wax nasoo cadoo diidaya ma jiro marka laga reebo fahamkan xadiidka laga fahmaya macnaha. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabigaan arkay sal alla alay wasalam fii yowmin maalin matiirin oo roob leh. Yowmin matiir waa maalin roob da'aya wey. Walxaal huwa nebigu yattaqi isagoo iska ilaalinaya atiina dhoobada, idaa goortii sajada uu sujuudayo bikisaa'in mare isaga ilaalinaya oo calayhi korkiisa ah.
Yacni maro korkiisaoo uu qabo ayuu dhoobada iska xijinaya. Yajcaluhu wuxuu yeelayaa marada ama kisaagaasi duuna yadayhi, gacmihiisa hoostooda, ilal ardi, dhulka xaggiisa, idaa goortii sajada uu sujuudaya. Gacmihiisa iyo dhulka ayuu u dhaxaysiinayaa si dhoobada waxoogaa uu isaga xijiyo. Rawahu Axmed baa wariyey. Xadiidku sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jira in la yidhahdo Xusein ibnu Cabdillaahi ibnu Cubaydillaah oo daciifa ku jira, laakiin min xayu almacnaa xadiidka waxaa u markhaati kacaya kan ka horreeya, oo saxaabadu hadday kulaylka isaga dhigi jireen, nebiguna uu dhoobada isaga dhigay, waxaa ka dhaxeeya xaajo markii ay timaaddo in layska xijin karo. Min xayu almacnaa marka xadiidka hore wuu xoojin karaa, waana lagu taxsiinin karaa xadiidka macnaha. Ayib, waxaa kaloo soo saaray xadiidka Axmed la wariyey Ibn Abi Shayba iyo Abu Yacla iyo Tabaraani baa la wariyey. Xadiidku waa qaabil ama muxtamil litaxsiin waay, laakiin sanadkiisu waa daciif. Wa can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu uhi: jaa'anaa, waxaa noo yimid, annabiyu, nebigaa noo yimid sal alla alay wasalam, fa sallaa, markaasuu tujiyey, binaa annaga, fii masjidi Bani lashhal, masaajidkaasuu nagu tujiyey. Axmed wuxuu isaga lafdigiisu waxa weeye fii masjidi Bani Cabdilashhal, Cabdi buu meeshaa geliyey Axmed. Ayib, fara'aytu, waan arkay buu idhi, nebiga waadican, asagoo ah mid dejiyey, yadayhi, labadiisa gacmood, fii thawbihi, maradiisa dhexdeeda dhigay, idaa goortii sajada uu sujuudayo, asagoo marada uu qabo gacmaha dhex gelinaya oo dhulka iska xijinaya markuu sujuudaya ayaan arkay. Rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah. Wa qaala, wuxuuna yidhi Ibnu Maajah lafdigiisa isaga waxa weeye calaa thawbihi, fii thawbihi, meesha fii riwaayada Axmed ay ka tahay, Ibnu Maajah waa calaa intaa un wey. Ayib, xadiidkani sidoo kale waa xadiid isagana sanadkiisa dacfi baa ku jira, cilal dhowruna qabaa. Yani ariiqa Axmed khata' baa ku jira, ismoodsiis iyo wahmi baa ku jira, oo Cabdilcasiis Daarawardi nin la yidhaahdo ayaa xadiidka sanadkiisa qaar ragga ka mida ka saaray ismoodsiis darteed, oo wuxuu wariyey Ismaaciil ibn Abi Xabiiba can Cabdilaahi ibni Cabdiraxmaan, qaabkaasuu ku wariyey. Sida saxdaee culimmadu ay rajaxayaan, Alxaafid Ilmizi iyo kayrkood ay rajaxayaanna, xadiidka sanadkiisu waxa weeyaan Ibraahim ibnu Ismaaciil can Cabdilaahi ibni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Thaabit can abiihi can jaddihi, sidaas way xadiidka, can abiihi can jaddihi. Saas daraaddeed sida Xaafid Ilmizi yani Ishraafka iyo Tahdiib alkamaalka iyo uu ku caddaynayo, ismoodsiidkaasi wuxuu ka dhacay Cabdilcasiis bni Darawardi. Sidaas daraaddeed xadiidku waa daciif, dacfigiisuna dhowr ciluu qabaa. Ibraahiimkaas waa daciif, Ibraahim ibnu Ismaaciil waa daciif, Cabdulaahi ibnu Cabdiraxmaanna waa majhuul, aabbihii Cabdiraxmaan ibnu Thaabitna suxbadiisaa laysku khilaafsan yahay, laakiin sida raajixa waxay leeyihiin suxbadiisu ma sugna, isaguna waa majhuul. Sidoo kaleeta xadiidka ikhtilaaf baa ku jira sanadkiisa, cilalkaa dhowrkaa buu xadiidku daciif leeyahay. Waxaa daciifiyey alimaamu Albukhaari fi taariikh, Sheekh Albaanina waa daciifinaya fi lirwaa. Xadiidkaasi marka xadiid sugan ma. Ayib, cilalkaa dartii. Laakiin min xayu almacnaa axaadiistii horeen soo maray, labadii hore ayuu ku macno noqonaya. Wa qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, waa Xasan ibn Abilxasan Albasri weeye, kaana alqawmu, dadku waxay ahaayeen buu yidhi, yasjuduuna kuwa sujuuda, cala alcimaamati, cimaamadda korkeeday ku sujuudi jireen, waalqalansuwati, iyo qalansuwada korkeeda, koofiyad madaxeedka, wa yadaahu walxaal yadaahu, labadiisa gacmoodii, fii kummayhi, marada labadeeda gacmood ay ku dhex jiraan. Kumka waxaa la yidhahdaa waa marada qaybteeda loogu talagalay inay gacanta daboosho baa la yidhaahdaa kummu alqamiis ama kummu athawb la yidhahdaa macnaha saas. Wa yadaahu walxaal yadaahu fii kummayhi, marada qaybteeda gacanta daboosha iyagoo ay gacantiisu ku jiraan ayuu ku sujuuday ku sujuudi jireen buui macnaha. Qalansuwada cimaamadda waa la garanayaa, qalansuwadase waxaa la yidhaahdaa waa yacni taqriiban shay madaxa lagu asturo, taqriiban koofiyad oo kale waay, gudaha wax laga gelinayaa, markaasaa madaxa la saaraya macnaha. Ayib, Waxaa la yidhahdaa alcimaama ashaasiya la yidhahdaa. Alcimaama ashaasiya waa nooc cumaamadaha ka mid oo u samaysan koofiyad ahaan u samaysan way macnaha. Ayib, sida uu leeyahay Abu Hilaal Caskarina wuxuu leeyahay cumaamadda marka la xidho ayaa laga kormariyaa buu leeyahay. Cumaamadda korkeeda ayaa madaxa la geliyaa. Marka waxay ka ilaalisaa qoraxda iyo roobka iyo waxyaalahaasay ka ilaalisaa. Adiga waa koofiyad oo kale, waa koofiyad oo kale, waa qalansuwada. Ayib, marka taasay ku sujuudi jireen buuhi. Wayadaahu fii kummayhi, yacni wuxuu tilmaamayaa aharku in gacmihii oo marada ku dhex jira ay dhulka dhigi jireen. Marka maradii, waxaan u jeedaa gacantii lagu sujuudayey iyo meeshii ay ku sujuudi lahayd maraa u dhaxaysa, marka mara uu ruuxu qabo ayaa u dhaxaysa. Ayib, warawaa wuxuu wariyey buuhi Saciidun, Saciid wuxuu wariyey, Saciid ibnu Mansuur waay, fii sunanihi wuxuu ku wariyey can Ibraahiimna ka warinaya, Ibraahim Annakhaci, Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci, qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada filmasaatiqi bay ku tukan jireen. Almasaatiq ayay jubbadaha ayay ku tukan jireen oo muxuu ahaayey gacmaha dheerdheer, walbaraanisi iyo maryaha isku bixiska ah ee madaxa iyo qaybta kaleeto ee jidhka maradu isku xidhan tahay oo isku samaysan tahay. Waatayaalisati ayay korkooda ku tukan jireen. Tayaalisa waa shaalalka, saasay macnaha ee ku fasiraya. Walaa yukhrijuuna mayna soo bixin jirin aydiyahum gacmahooda. Masaatiqda Cabdirasaaq fi lmusanaf sida uu keenay waxaa la weydiiyey malmustaqatu baa layidhi. Masaatiqdu waa jamc mustaq, mustaqada maxay tahay baa layidhi. Marka wuxuu ku jawaabay waa jubbatun yacmaluhaa ahlu Shaam walaha kummaani tawiilaan. Waa jubbad funaanadda way macnaha culus adag oo muxuu ahaayey reer Shaam ay samayn jireenoo gacmaheeduna dheerdheer yihiin, taasaa la samayn jiray macnaha. Ayib, marka markii gacanta la geliyo ayaa afka hore laga xidhayaa, gacantii marka gudahay ku jirtaa, saas way macnaha, gacantii gudahay ku jirtaa. Yacni wax weeyaan maradii gudaheedii bay gacantii ku jirtaa ee bannaanka ma taalla macnaha. Saas taasaa la yidhaahdaa masaatiqda. Baraanistana waxaa la yidhaahdaa waa maryaha madaxa yacni koofiyadda la geliyo iyo marada inteeda kalaa isku samaysa. Waa inta badan Maqrib alcarabi baa laga xidhaa qamiisyada noocaas, meelaheennana dad qabo arkay. Waa qamiis isku samaysan oo muxuu ahaay qaarkiisii kale iyo koofiyadii baa iswata. Marka koofiyadda madaxa la gashanaya burnus baa la yidhahdaa, marka jamiciisuna waa baraanis. Taana way ku tukan jireen bu. Dayaalisaduna koofiyad bay qaarkood ka dhigayaan, laakiin markaad kutubta luqadda ku noqoto waxay leeyihiin dayaalista waxay ka dhigayaan waa sidii mara garbaha la saarto oo go' ahaan loo qaato. Luqadda Masarna caamigana waxayba yidhaahdaan waa shaal, taqriiban waa shaalkan isticmaalo, waa go'an shaalka ah ee la qaato wey. Dayaalisada sidaasay ka dhigayaan. Ayib, walaa yukhrijuuna aydiyahum, gacmahooda ma ayna soo saari jirin. Aahaartaasi waxay xoojinaysaa in ayna laasim ahayn ruuxa markuu tukanayo xubnaha sujuuddu inay meesha uu ku tukanayo ay la baashiraan, shardi ma ah. Maraduu qabay hadday u dhaxeeyaan dhib ma leh. Mid way isku waafaqsan yihiin, lowyaha ayagu qasab marada uu qabo in ay lowyaha ka sokayso oo ha la qaawiyo lowyaha iyada la dhihi maayo, laakiin waxa laga doodayo waa lugaha farahooda iyo gacmaha iyo wejiga. Intaasi inay meesha uu ruuxu ku tukanayo la baashiraanoo toos u qabtaan ma shardibaa, mise mara aad qabta hadday u dhaxayso dhib male? Taa way marka doodu. Wax laasiminayana lama hayo, wax daliiloo laasiminaya ma jiro. Culimmada qaarkoodna waa karahaysanayaan cinda cadami alxaaja, karaaha ku jirtay leeyihin. Xadiiska hore Cabdullahi bni Cabbaas bayna ka fahmayaan iyo aahaarta Cumar iyo Cabbaas ibnu Sahl yaan ka keennay macnaha. Ayib, mafhuumka laga fahmayo. Baabuljalsati fadhigii buu baabu yahay bayna asajdatayni laba sujuudood dhexdooda la fadhiisto, iyo wamaa yaquulu waxa uu leeyahay ruuxu fiiha jalsadaa dhexdeeda. Labada sujuudood markuu sujuudda hore ruuxu ka soo tooso, tii dambana tii labaadna uusan aadin, fadhiga u dhaxeeya fadhigaas iyo maxaa la akhrinayaa markaa.
Fadhigaa xukunkiisu muxuu yahay? Ma rukniba, ma waajibba, mise waa iska sunno? Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii qaala uu yidhaahdo samica allahu liman xamida, qaama wuu istaagi jiray. Oo sujuudda kasoo, waxaan u jeeda rukuucda ka soo toosa waay, oo samica allahu liman xamida uu yidhaahdo, qaama wuu istaagi jiray, xataa naquula ilaa aan isnidhaahno qad awhama, wuuba ka tegeyba. Awhama bimacnaa taraka ama awhama bimacnaa nasiya, ilaa aan isnidhaahnaba wuu halmaamay. Ayib, uma kadibna yasjudu wuu sujuudi jiray. Bimacnaa markuu rukuucda ka toosoo istaago, istaaggaasuu ku dheeraan jiray ilaa aan isnidhaahnaba ma intii kaluu halmaamay, miyuu isku halmaamay dhexdiisa. Uma markaa kadib wuu yasjudu sujuudi jiray, wayaqcudu wuu fadhiisan jiray bayna asajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysana waa fadhiisan jiray, xataa naquula ilaa aan ka nidhaahno qad awhama, oo intii kale miyuu halmaamay, intii kale waa halmaamay ama waa ka tegay, ilaa aan isnidhaahno macnaha waa ku dheeraan jiray fadhigaan. Rawahu Muslim baa wariyey. Ayib, wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan oo muttafaqin calayha, laysku waafaqay, oo ay soo saareen Axmed iyo shaykhaynku ay soo saareen, waxay iyadu tilmaamaysaa anna Anasan, Anas qaala inuu yidhi innii anugu laa aaluu gaabin maayo an usalliya inaan tukado bikum idinka inaan idin tujiyo ama bikum idinka dartiin inaan u tukado, kamaa sidii ra'aytu aan u arkay rasuulalahi sal lay slam yusallii isagoo tujinaya binaa annagana tujinaya. Inaan idin tujiyo ama idiin tukado labaday noqon karta, oo aan si aan salaaddii idiin tuso aan taa darteed u tukado. Ayib, taa ka gaabin maayo sidii aan rasuulka u arkay isagoo u tukanay ama noo tukanay. Fa kaana wuxuu ahaa marka Anas isagoo salaaddii nebiga matalaya, kaana wuxuu ahaa idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min alrukuuci, rukuucda uu ka kor yeelo, rukuucda ka soo tooso, intasaba mid oogma ayuu ahaa oo taagma, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, xataa yaquula ilaa ay yidhahdaan annaasu dadku qad nasiya, waaba halmaamay, inuu sujuuddii aado waaba halmaamayba. Waidaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min asajdati, sujuudda hore markuu ka soo tooso madaxa ka soo kor yeelana, makatha waa nagaan jiray oo fadhigaa dhexda ah buu ku nagaan jiray, xataa yaquula ilaa ay yidhahdaan annaasu dadku qad nasiya, waaba halmaamayba. Oo yacni fadhigaa u dhexeeya labada sujuudood buu ku dheeraan jiray. Ayib, xadiidka Anas labadiisa lafdiba waxay faa'iidaynayaan fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood in lagu dheeraanayo oo lagu xasilayo. Ayib, wuxuuna radinayaa xadiidku shaaficiyada qaarkood oo qaba ictidaalkoo lagu dheeraado iyo labada sujuudood fadhiga u dhaxeeyaoo lagu dheeraado salaaddu waaba burinaysaabay qabaan. Waxayna u cuskanayaan wuxuu meesha ka saarayaa muwaalaadkii salaadda, salaaddu inay isku xigto oo israacraacdo, tii baa meesha ka baxaysay leeyihin labadaa haddii lagu dheeraado. Wuxuu leeyahy Imaamu Shawkaani caleyh raxmatullah, xadiiskan waxay kaga jawaabayaan garan maayo buuri. Bal alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah markuu marayay xadiiskan uu ka hadlay masalada wuxuu yidhi xadiidkani waa adag tahay in laga jawaabo buuhi, oo qolyaha madhabkaa maray oo ra'yigaa maray jawaab uma heli karaan, adiga waa ra'yi daciifa waay. Wasawaabu waxa weeyaan in ictidaalkana lagu dheeraan karo, la taagnaan karo, fadhiga labada sujuudood udhexeeyana la dheerayn karo, sida xadiisku ku tusaya macnaha. Ayib, wa can Xudayfata, jamaahiirtu waxay qabaan fadhiga labada sujuudood u dhaxeeyaay inuu rukni yahay, ka tegiddiisana salaaddu ku burayso. Waxaa kalooy qabaan jumhuurtu ku xasilidiisa iyaduna inay rukni tahay, in uusan ruuxu ku xasilinoo intuu soo fadhiisto haddana sujuudda ku noqdona sidoo kale rukni buu ruuxu ka tegay, salaaddii waa buraysa. Marka waxa weeye aljalsa bayna asajdatayn iyo altuma'niina fiiha labaduba waa laba rukni, siday qabaan macnaha waxa weye Imaam Shaafici iyo muxuu ahaay Axmed iyo keyrkood. Wa can Xudayfata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nebigu kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda mid yidhaahduu ahaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, ilaahu ii dhaaf. Rawahu Nasaa'iy baa wariyay wabnu Maaja, kadalika waxa wariyay Abu Daawuud iyo Axmed iyo Bayhaqi, waana xadiis saxiixa wey. Sheekh Albaani iyo keyrkiiba way saxiixinaya. Wuxuuna faa'iidaynayaa wamaa yaquulu fiiha, tarjamada wamaa yaquulu fiiha, fadhigaa isagaa maxaa la akhrinaya? Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii buu dhihi jiray. Ayib, taasaa mashruuca marka.
Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma ana nabiya, nebigu sal lay slam, kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhaahda bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda mid yidhaahda ayuu ahaa oo akhriya: Allahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii. Allahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ikab, wajburnii, jabkayga allow kab waay, yacni naqsigayga iyo dhimanaantayda ii dhammaystir, wahdinii, i hanuuni oo warsuqnii, i irsaaq. Waxaa wariyey Attirmidi wa Abu Daawuud baa wariyey, ilaa laakiinse annahu Abu Daawuud qaala wuxuu yidhi fiihi, xadiidka dhexdiisa, wacaafinii buu yidhi badal makaana wajburnii, wajburnii beddelkeeda iyo booskeeda asagu wuxuu geliyey wacaafinii. Saas way macnaha. Allahuma kfir lii warxamnii yani wacaafinii wahdinii warsuqnii, lafdiga Abu Daawuud wey macnaha. Ayib, xadiidkaasi waxaa kaloo soo saaray Ibnu Maajah, waana xadiis saxiixa sugan wey macnaha. Sanadkiisa waxaa saxiixiyey Xaakim iyo Dahabi, Sheekh Albaanina xadiidka waa saxiixinaya, Sheekh Shucayb bn Arnaawud isagana waa taxsiininaya xadiidka, laakiin sanadkiisu waa daciif oo waxaa ku jira in la yidhahda Xabiib ibn Abi Thaabit oo mudallis ah, waana cancaneeyey, laakiin waxaa u markhaati kacaya xadiidka hore Xudayfa, sidaasuuna xadiidku ku sugnaanaya, laakiin sanad ahaan waa daciifo, cancanatu Xabiib ibn Abi Thaabit baa ku jirta oo mudallisa macna. Baabu sajdati, sujuuddii buu baabu yahay, athaaniyati ee labaad, wa lusuumi tuma'niinati, iyo xasilidda laasimnimadeeda, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu xasilo, wasujuudi, iyo sujuudda dhexdeeda, iyo warafci, ka kor noqosho, canhumaa, rukuucda iyo sujuudda laga kor noqdo dhexdoodoo iyadana lagu xasilo. Saas way macnaha. Sujuudda labaad iyo tuma'niinada xasilku inuu laasim yahay oo rugni yahay. Maxaa lagu xasilayaa? Rukuucdoo lagu xasilo iyo sujuuddoo lagu xasilo iyo labadooda markii laga soo tooso oo la xasilo. Rukuucda marka laga soo tooso waa ictidaalkii waa, sujuudda marka laga soo toosana waa jalsadan hadda soo marnay waa. Intaasba in lagu xasilo inay laasim tahay macnaha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam dakhala, wuxuu galay, almasjida, masaajidkuu galay. Fadakhala waxaa soo galay rajulun, nin baa soo galay. Markuu nebigu masaajidka galay kadib ayaa nin soo galay. Fa sallaa, markaasuu tukaday. Ayib, fa sallaa, waa tukaday ninkaasi. Uma kadibna jaa'a, waa yimid. Adugu wuxuu ku tukaday qayb masaajid ka mid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay waslam dakhala, wuxuu galay, almasjida, fadakhala waxaa soo galay rajulun, nin baa soo galay. Fa sallaa, markaasuu tukaday, fii taa'ifati lmasjid, qayb masaajid ka mid oo xagguu ku tukaday. Fa sallama, markaasuu salfay. Uma kadibna jaa'a, waa yimid, nebigu u yimid. Fa sallama, markaasuu salaamay, cala nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiguu salaamay. Asalaamu calayka ya rasuula Allah. Markaasuu nebigu salaantii ka qaaday, wacalayka asalaam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: irjic, noqo oo fasalli, tuko, maxaa yeelay fa innaka adigu lam tusalli, maadan tukanin. Kac tuka baa layidhi, waxba maadan tukanin. Meesha waxaa laga fahmay haddayna salaaddu arkaanteedii wadanin salaad la'aan waay. Wixii laasimka u ahaa salaaddu inay salaad sharciya noqoto, hadduu ruuxu jabiyo ka tago, foorfoorarsigiisu waxba tari maayo. Wuxuu ku xaqiiqoobayaa in la yidhaahdo ma aadan tukanin, laanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu diray cibaado khaasa oo qaab khaasa leh oo sifaad gooniya leh. Wixii waxaan ahayn haddaad la timid laguma dirsanin waay, soo ma? Nin biyo ii keenaad tidhi oo dhagax kuu keenay, ma waxaad u dirsato kuu keenay? Warkac la noqo wey, anugu kuuma dirsanin. Salli fa innaka lam tusalli, tuko waxa maa tukanin. Farajaca, markaasuu noqday ninkii, fa sallaa, waa tukaday, kamaa sallaa, siduu markii hore u tukaday si la mid a, iyadii unbuu soo celiyey. Uma kadibna jaa'a, waa yimid, fa sallama, wuu salaamay, cala nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiguu salaamay. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, markuu salaanta ka qaaday kadib dabcan, irjic, noqo buuhi, oo fasalli, tuko, fa innaka adagu lam tusalli, waxba maada tukanin, waxba kama jiro waxaad samaynaysee, niyow salaada ku noqo buuhi. Alaaan, saddex goor ayuu saa ku celiyey. Fa qaala, markaasaa ninkii wuxuu idhi: waladii, mid baan ku dhaartay, bacasaka, ku diray, bilxaqi, xaq kula diraye, maa uxsinu, ma hagaajin aqaano, hayrahu, kaa waxaan ahayn.
Ilaahaga ku soo diray xaq kugu soo diraan ku dhaartee, intaa waxaan ahayn maba aqaanaba. Sidaasaaba iga daacad ah. Salaad aan aqaanaba waa saa aan u tukanahay, wax intaa ka gedisanna maba keeni karaba. Ee facallimnii ibar buu yidhi. Waxaa iga khaldan rasuul ilaahay oo ii sheeg, hallay baro. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, idaa goortii qumta aad istaagto ila asalaati, salaadda markaad isu taagto, fakabbir, takbiirso, allahu akbar dheh, usallii ma jirto. Ayb, uma kadibna iqra' akhri, maa tayasara wixii fududaada macaka la jirankaaga oo min alqur'aani qur'aanka, wixii qur'aanee markaa kuu fududaada akhri. Uma arkac, kadibna rukuuc, xataa tatma'inna ilaa aad xasisho, raakican adoo rukuucsan, ilaa aad rukuucda ku xasisho. Uma arfac, soo kor noqoo rukuucda ka soo toos, xataa tactadila ilaa aad ekaato, qaa'iman xaalaad tahay mid taagan. Uma sjud, kadibna sujuud, xataa tatma'inna ilaa aad xasisho, saajidan adoo sujuudsan. Uma arfac, soo kor noqoo sujuudda ka soo toos, waa sujuuddii hore wey, xataa tatma'inna ilaa aad xasisho, jaalisan adoo fadhiya oo fadhigii sujuudda. Uma kadibna sjud, sujuud, waa sujuuddii labaad, xataa tatma'inna ilaa aad xasisho, saajidan adoo sujuudsan. Uma afcal, samee, daalika arrinkaa, fii salaatika salaadaada ku samee, kullihaa dhammaanteed. Sidaa aan hal ragcad buu u sheegay, hal ragcad baan kuu sheegay, sidaa salaadaada ku wada samee. Muttafaqun calayhi. Saddexdii baa soo saaray, laakiin laysa ma ahaanin limuslimin muslim uma ahaanin fiihi dhexdiisa dikru sajdati athaaniya, sujuudda labaad sheegiddeeda Muslim uma sugnaanin. Muxuu ka wadaa? Axmed iyo Bukhaari ayaa sidan u wariyey, laakiin Muslim isagu ma uu lahaa uma sjud xataa tatma'inna saajidan ta dambe isagu ma laha oo ma warinin. Muslim lafdigaa dambe muusan warin buu ka wadaa macnaha. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan oo limuslimin Muslim u sugnaatay, idaa goortii qumta aad istaagto ila asalaati salaadda aad isu taagto, fa asbiqi alwuduu'a, warniyo weysada dhammaystir, horta weyse dhammaystiran la imow. Uma istaqbil, kadibna jeedso, alqiblata qiblada u jeedso, oo fakabir, allahu akbar dhe. Ayib, alxadiia akmil alxadiia wa xadiiska intiisa kale waa uun kaa hore lasoo sheegay, dhammaystir wa. Ayib, xadiidkaasi waa xadiidka caanka ku ah ee loo yaqaano xadiidu lmusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyey xadiidkiisaa la yidhahda. Waana xadiidka in badanoo culimmada ka mida ay qabaan inuu asal u yahay salaadda wixii rukni ah iyo wixii waajib ah. Qaarkood waxay qabaan xadiidkaasi wixii ku yimaadana waa laazim, wixii xadiidkaasi uusan keeninna laasimihi ama waajib bay noqon ama mustaxab bayna noqon. Ibnu Daqiiq Alciid baa masaladaa aad uga doodaya, laakiin waxay u baahan tahay in horta la ururiyo xadiidkaasi turuqdiisa iyo alfaaddiisa, laanna waxyaala fara badanoo ay culimmada qaarkood yidhaahdaan kuma imaanin way ku timid, ama sunanka ama masaaniidda waxaa ku yimid alfaad fara badan iyo axkaam badanoo intan ka badan. Waa midda labaade, ninkani xilli horuu ah, waxaa dhici karaysa gadaashii inay timid axkaam kale oo isaga markaa wax la barayay aan waajib ahayn oo salaada ku saabsan dib inay ka timid baa dhici karta. Saas daraaddeed in la yidhaahdo isaga wixii xadiiskiisa ku yidunbaa waajiba ama rukni ah sax maaha. Masaladu waa inay la wareegto daliilkeeda iyo quwada uu leeyahay. Xugum kasta oo daliil xoog badanoo rukniyo ku tusayo ku yimaadana waa rukni. Daliilulwujuub xukumkuu ku yimaadana waa waajib. Daliilul istixbaab xukunku ku yimaadana waa mustaxab. Laakiin hal meel kuma wada urursana xadiidkani muxuu ahaayey, yani waxa way ma wada koobin waay. Xadiidka hadda waxaa loo deliishanaya oo meeshan loo keenay rukuucdoo lagu xasilo inay laazim tahay, soo maa? Leanna nebigu waa amray sal alla alay waslam ilaa aad xasishaa la yidhi. Sujuuddoo lagu xasilana sidoo kale oo tuma'niinada ah ayadana wuu amray nebigu sal lla lay slam. Ictidaalka oo isagana uu ku xasilo iyo jalsada sujuudda labada sujuudood udhaxaysa iyadana ku xasil baa la yidhi. Xasilidda meelaha lagu xasilaayay inay rukni tahay iyadana waa madhab aljumhuur, khaasatan Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo muxadisiinta badankood ayaa sidaa qaba, haddii laga tago inay salaaddu burayso. Bal culimmada qaar ka mida waxayba leeyihiin ninkaas salaadiisu meeshay ka hallaysnayd wuxuu ka tegayey tuma'niinada, rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo Juluuska bayna sajdatayn iyo meelihii la rabay in lagu xasilo buu boobsiinayay. Saas daraaddeed baa waxaa lagu yidhi waxba maada tukanin. Marka ninkii tuma'niinada ka taga arkaanta inuu ku xasilo waxba muusan tukanin wey macnaha. Waxaa xoojinaya xadiidkan dambe Xudayfa. Ayib, wa can Xudayfata radi allahu canhu. Meeshaa waxaa kaloon ka fahmaynaa khutuurada ay leedahay salaada aqoon la'aanta la tukanayo. Ninkaas saxaabiga ah baa keeni lahaa haddii uun ijtihaad iyo dadaal ama taqliid iyo waxaan soo gaadhoon arki jiray salaad lagu keeni karo, ninkaasaa keeni lahaa. Wakhtigii nebigu nool yahay, waxyigii baa degaya, saxaabadiibuu ku dhex nool yahay, haddana maca daalika intaasoo dhan ma aysan ku saacidaynin inuu salaaddii siday ahayd ku keeno, sooma ilaa nebigu baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Wixii marka barashay u baahantay, yacni waxa weeyaan uun culayskeeda iga rid iyo dadka uun say samaynayaan iska samee iyo iska sii jeedso, warkaasi ma soconayo. Meesha waa meel halisaba, yacni irjic fasalli fa innaka lam tusalli baa meesha taal. Ayib, marka salaadda in laga dadaalaa loo baahan yahay oo muxuu ahaayey la barto oo laysku taxallujiyo oo la dhagaysto oo la weydiiyo oo la ishkaal baxsado oo wixii kaa khaldan aad isku daydo inaad saxto oo salaad saxsan Ilaahay la tagto, la hortagto tabaaraka wa tacaala. Khaasatan alla markaad u tagto waxa ugu horreeya lagaa xisaabin doona waa salaadda. Ayadu hadday hagaagto acmaasha kalena way raaci doonaan. Ayadu hadday hallowdo waa halis. Marka hadday hallowdo waa halis. Saas marka yani dadaal mudnaan gooniya la siiyo bay u baahantay. Wa can Xudayfata radi allahu canhu annahu isagu ra'aa wuxuu arkay rajulan nin oo laa yutimu aan dhammaystiraynin rukuucahu walaa sujuudahu, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa toona aan dhammaystiraynin, kaga qubqubsiinahayoo ordahay. Falamaa goortii qadaa uu gutay ninkii dhammaystay salaatahu salaaddiisii markuu dhammaystay ayuu dacaahu u yeedhay, Xudayfa u yeedhay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lahu isaga Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ku yidhi maa sallayta, ma aadan tukanin, waxba ma aadan tukanin buu yidhi. Walow mitta haddaad dhiman lahayd ood sidaa ku dhiman lahaydna mitta waad dhiman lahayd calaa hayri alfitra, diinta korkeeda waxaan ahayn baad ku dhiman lahayd, yacni diin kale korkeedaad ku dhiman lahayd. Fitrada yacni calaa hayri almilla waaddiin, wa fii lafdin calaa hayri sunna. Sunnaduna calaa lisaani shaaric waxaa laga wadaa dariiqadaa laga wadaa, dariiqa ayaa laga wadaa. Marka qur'aanka iyo sunnada iyo isticmaalayaan axaadiista markii loo isticmaalayo lafdu sunna istilaaxan xaadidkee fuqahadu ay u yaqaanaan sunnada maa yuqaabilu alwaajib, waa istilaax dib ka yimid. Waa istilaax dib ka yimidna nusuusta in loo luqunjibaadho sax maaha, manhaj saxa maaha. Haddii kelimatu sunna ay qur'aanka iyo sunnada ku timaado bimacnaa waxaa laga wadaa dariiqadii baa laga wadaa. Waxaa soo gelaya marka waajibkii, waxaa soo gelaya mustaxabkii, waxaa soo gelaya intaa wax ka sii adag oo faradkii abaa sii gelaya, kulli way gelayaan, saas way macnaha. Ayib, marka iskama hor imaanayaan. Faqaala lahu Xudayfatu wuxuu ku yidhi maa sallayta maadan tukanin, walow mitta haddaad dhiman lahayd ama mutta mitta waad dhiman lahayd calaa hayri alfitra, islaamnimada korkeeda waxaan ahayn baad ku dhiman lahayd, allatii fitradaasoo fatara allahu alla uu yani abuuris bilaabay calayha korkeeda, ama fatara allahu alla uu ku abuuray calayha korkeeda Muxamadan sal alla alay wasalam. Yacni wixii alla korkiisa uu Nebi Maxamed ku abuuray iyo diintii uu u diray wey macnaha ee u amray waxaan ahayn baad ku dhiman lahayd, diin kalead ku dhiman lahayd. Rawa waxaa wariyey Axmedu walbukhaariyu iyo Bukhaari baa wariyey. Wuxuu tilmaamayaa salaadda oo arkaanteeda la dayaco inay salaad la'aan tahay, oo uu isku mid yahay ruuxa imaanaya ee tukanaya laakiin salaadda aan arkaanteedii hagaajinayn iyo ka ra'san salaadoo dhanba ka tegay, labadoodu waa isku mid buu tilmaamaya. Laanna kan laftiisa wuxuu tukanaya sharcan salaad maaha, soo ma? Waxaa kaloo uu tilmaamayaa Xudayfa radi allahu canhu inuu qabay sida daahirka ka muuqda aharka inuu qabay taariku salaadku inuu gaal yahay. Bal keligii meehee, sida aharku uu tilmaamayo saxaabada ijmaacooduu ahaa taariku salaadku inuu gaal yahay, waana soo marnay masalada iyada. Haddii uu leeyahay ruuxii tukanayey laakiin salaadda aan toosinaynin diin kaluu ku dhiman lahaa oon islaamnimada ahayn, Kaa diin salaadoo dhanba ka tegay ka war, maba imaaninba, mid qalloocsan iyo mid qumantoona maba tukaninba, iridaba kama soo dhowaan. Marka waxaa ka muuqata yani daahirkiisa in uu yani wax weeyaan uu qabo inuu gaal yahay, uusan muslim ahayn. Ayib. Wacan Abi Qataadata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: aswa'u nnaas, midka yani dadka ruuxa ugu xun, sariqatan xagga xaditaanka, alladii midka way yasriqu xadaya, min salaatihi salaadiisa wax ka xadaya. Dadka ruuxa ugu tuugsan weyaan macnaha, ruuxa dadka ugu tuugsan waa ruuxa salaadiisa wax ka xadaya. Qaaluu waxay dhn: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahiyo, wa kayfa sidee buu yasriqu u xadayaa min salaatihi salaadiisa see wax uga xadaya? Ruux miyaa salaadiisa xadi, see buu u xadi? Qaalana markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa yutimu ma dhammaystirayo rukuucahaa rukuucdeeda, walaa sujuudaha iyo sujuuddeeda toona. Sujuuddiiyo rukuucdii ma dhammaystiraya, dhexduu ka soo noqonaya. Markuu sii rukuucayaba waa soo booday, haddana meeshuu istaagi lahaa toos buu sujuudaya, saa sujuuddii kuma sugnaa, wuu soo boodaya, asaga dhanba salaad boodboodu tukana. Ayib. Aw qaala wuxuu yidhi nebigu sal lla lay waslam: laa yuqiimu ma toosinayo sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci wasujuud, sujuuddiyo rukuucda dhexdooda waa isku mid. Hadduusan dhabarka soo toosinin, bimacnaa isagoon si fiican u soo fadhiisanin waa sujuudda, ama si fiican u soo istaagin rukuucda, ayuu tii kale toos u aadaya. Ayib. Rawahu Axmed baa wariyey xadiiska isaga. Sanadkiisa waxaa ku jira cancanada Waliid ibnu Muslim, wa kaana mashhuuran bishari tadliis, tadliisu taswiya ayuu caan ku ahaa, ardaygii Awsaaci buu ahaa, saas daraaddeed wuu cancaneeyey, dacfi baa ku jira sanadka. Laakiin xadiidka waxaa u markhaati kacaya xadiidu Abi Hurayra cinda Ibni Xibbaan oo sanadkiisu xasan yahay. Wakadalika waxaa soo saaray Xaakim iyo Bayhaqi, waana xadiid xasan ah wey. Waxaa kaloo u markhaati kacaya xadiidkan Abi Saciid ee sheekhu uu tilmaamaya ka dambeeya, wuxuu yidhi: waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Saciidin xaalu yahay milahu, mid isaga la mida, ilaa laakiinse annahu isagu qaala wuxuu yidhi: yasriqu xadaya salaatahu salaadiisa xadaya, baynamaa midka hore Abu Qataada uu yidhi yasriqu min salaatihi, sooma dhih, salaadiisa xaggeeda ama qaarkeed. Laakiin lafdigan oo muxuu Abu Saciidin Khudri isagu wuxuu yidhi yasriqu salaatahu, salaaddii o dhan buuba xadayaaba, salaadiisii buu xadayaa. Intaasay ku kala gedisan yihin. Kan dambe Abu Saciid uu warinayo Axmed uu soo saaray, waxaa kaloo soo saaray Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Abu Yacla fii musnadihi, sanadkii isaguna waa daciif, oo waxaa ku jira in la yidhahdo Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan baa ku jira, oo yani waxa weeye daciif lisuu'i xifdiya. Laakiin waxaa u markhaati kacaya isagana oo xasan uu ku noqonaya xadiidka ka horreeya Abi Qataada iyo xadiidkii Abu Hurayre nidhi, Ibnu Xibbaan iyo keyrkii baa soo saaray bisanadin xasan. Kadalika waxaa isaguna shaahid kaloo u markhaati kacaya xadiid Cabdilaahi ibni Muqafal oo Tabaraani uu soo saaray, sanadkiisana uu leeyahay Mundiri, Alxaafid Almundiri uu leeyahay sanadkiisu waa jayid. Axaadiistaasi markii laysu geeyo way isxoojinaysa. Walaa shaka darajada ugu yara xadiidku uu qaadanaya xasan lighayrihi buu noqonaya, hadduusan saxiixba gaadhin lighayrihi. Ayib. Wuxuuna tilmaamayaa salaada oo duma'niinada iyo xasilka laga qaadaay inay xatooyo tahay, bal xatooyota ugu xun inay tahay. Maxaa yeelay muxuu ahay ruuxu saddex marxalo weeyo: inuu tuug yahay oo dadka xado, waxay dhaantaa inuu isagu isxado. Hadduu isxadana xatooyada isagu uu isxadaya way kala daran tahay, inuu xoolo iska xadayo adduunyo iyo inuu diin iska xado, kee daran? Ya inuu diinta iska xado. Xatooyada waxaa laga wadaa inuu dayacaa laga wadaa, soo ma? Haddana diintu waa sii kala daran tahay, inuu salaadiisii ku ciyaaroo dayaco xatooyo ka weyn ma jirto. Saasaad ku garan marka aswa'u nnaasi sariqa waa ninka ugu tuugsanaya, ugu xatooyo xun waaye dadka. Ayib. Waxay tilmaamaysaa marka inay salaada oo lagu xasilo ay arkaan tahay iyo faraa'id ayna salaadu ka maarmin, haddii laga tagana salaaddu ay burayso. Waana sidaas sida raajixa adilada axaadiistu muujinayso. Baabu kayfu nuhuud ila athaniya wamaa jaa fi jalsati alistiraaxa. Wuxuu baabu yahay kayfa sidee buu ahaaday annuhuudu hinqasho ila athaaniyati ragcadda labaad loo hinqado loo istaago, iyo wamaa kiina baab buu u yahay jaa'a yimid fii jalsati alistiraaxa, nasiinada fadhigeeda wixii iyadana ku soo arooray. Yacni markaad ragcadda labaad u istaagayso qaabka loo istaagayo Kadalika midda afraad baa la mid ah. Iyo sidoo kale jalsada loo yaqaano jalsatulistiraaxa. Jalsatulistiraaxa ayadana waa jalse ka mid aljalsaadka, oo waxa weeyaan macnaha markaad labada sujuudood midda dambe sujuuddo, ragcadda koobaadna aad dhammayso, sujuudaheediina aad dhammayso, ta labaad aad isu taagayso, intaadan istaagin oo ragcadda koobaad aadan isu taagin waa la yaro fadhiistaa, fadhigaa lagu noqdaa. Sidoo kale ragcadda afraad markaad isu taagayso, intaadan istaagin fadhigaa lagu noqdaa, fadhigiibaa marka laga kacaa. Jalsadaasaa waxaa la yidhaahdaa jalsatulistiraaxa. Dadka qaarkood waxay ku khaldaan fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood, kaa jalsatulistiraaxa fuqahadu uma yaqaanaan. Maxaan u nidhi ragcadda labaad marka laysu taagayo ama ta afraad laysu taagayo? Leanna waxa weeyaan labadaa waxaan ahayn ataxiyaad baa gelaya, fadhigii ataxiyaadkaa gelaya, soo ma? Ragcadda labaad markay dhammaato jalsadii ataxiyaadkaa gelaysa, ragcadda afraad markay dhammaatana ataxiyaadkii dambe fadhigiisaa gelaya. Laakiin jalsatulistiraaxa xaggay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa marka loo istaagaya ragcadda labaad tii koobaadna dhammaatay, iyo marka loo istaagaya ragcadda afraad tii saddexaadna ay dhammaatay. Fadhiga halkaa ku jiraa waxaa la yidhahdaa jalsatulistiraaxa. Lamaa goortii sajada uu sujuuday, waqacad way dhacday rukbataahu labadiisa low ilal ardi dhulka ayay ku dhaceen, qabla an yaqaca intaysan dhicin kafaahu labadiisa gacmood, intaysan gacmihiisu dhulka gaadhin bay lowyahiisu gaadheen. Falamaa goortii sajada uu sujuuday, wadaca wuxuu dhigay jabhatahu wejigiisa bayna kafayhi labadiisa gacmood dhexdooda ayuu dhigay, yacni meeshay dhulka ka yaalaan ayuu wejigu u dhexeeyey. Wajaafaa wuu fogeeyey gacmihii, wuxuu ka fogeeyey can ibtayhi labadiisa kilkilood buu ka durkiyey. Waidaa goortii nahada uu hinqanayo istaagayana, nahada wuu istaagi jiro, wuu hinqan jiray, calaa rukbatayhi labadiisa low korkooda ayuu ku istaagi jiray. Bimacnaa waxa uu noqonaysaa, saan horeyba usoo sheegnay, lowyaha isagoo ku fadhiya oon gacmaha cuskanin buu toos isu taagi jiray markuu istaagayo. Wactamada wuxuu cuskan jiray calaa fakhidayhi labadiisa bowdo korkooduu cuskan jiray. Dabcan ruuxu markuu fadhiyo oo uu istaagayo isagoon meella gacmihiisa ku cuskanin inuu toos u kaco dad fudud bay u suuroobi kartaa. Waa inuu meelun cuskado, ama waa inuu dhulka cuskado, ama waa inuu jidhkiisa qayb ka mida cuskado. Marka wuxuu ka wadaa wactamada calaa fakhidayhi, labada bowdo intuu gacmaha saaro ayuu marka istaagi jiray, lowyaha marka u dambayn jiray oo dhulka ka kici jiray. Saasuu ka wadaa macnaha. Rawa Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaas, waan soo marnay, lafdi kalaanse ku soo marnay, waana soo marnay inuu daciif yahay. Soo ma garanaysaan? Darsigeennii xalay ayaan ku soo marnay baabu hay'aati sujuud wa kayfa alhuwiyu ilayhi, xadiiskii u horreeyey waana daciif, ma sugna. Ayib, sababta dacfigiisana xaggaasaan kusoo marnay. Wa can Malik bni Xuwayrithin annahu ra'aa wuxuu arkay annabiya sal alla alay wasalam oo yusallii tukanaya. Qaabkan istaagidda marka sujuudda loo socdo ayada waan soo marnay masaladeeda, ma gacmaha hormaraya mise lowyaha hormaraya? Darsigeennii xalay baan soo marnay. Amaa marka laga istaagayo xadiidkani ma sugnaa, ma gacmaha la hor qaadayaa oo lowyaha dambaynaya oo dhulka ka kacaya, mise lowyaha hormaraya oo gacmaha markaa u dambaynaya oo dhulka ka soo kacaya? Xadiid sixadiisa laysku khilaafsan yahay oo xadiisulcajni la yidhaah ayaa jira, xadiisu Waa'il yaan u malaynayaa, oo muxuu ahaaye nebigu sidii isagoo wax cajiimahayoo kale, yani marka oo muxuu ahaaye la qooshayo burka, cajiinka saasa la dhahaa, yani waxa weeyaan sida isagoo wax cajiimayoo kaleu gacmihiisa cuskan jiray, markaasuu ku istaagi jiray. Taa waxaa ka muuqata marka inay gacmaha cuskashadoodu dambaysay oo dhulka ay cuskan jireen, lowyuhu kici jireen, kadibna gacmuhu soo kici jireen, soo ma? Laakiin xadiidka sixadiisa la isku haysta. Sheekh Albaani caleyh raxmatullah waa taxsiininaya, inuu taxsiiniyo isku dayaya, laakiin waxaa jirta risaale uu leeyahay asheekh Bakar ibnu Cabdallah Abu Zayd oo baxi uu xadiiska ka qoray oo uu tawasulaya xadiidkaasu inuusan sugnayn. Xadiidkan markaad fiiriso ficlan Muxuu ahaayey, sabab laysugu khilaafi karaa jirto, dacfigiisa ama taxsiinkiisa labaduba ixtimaal baa geli kara. Xadiidkaasi hadduu sugnaadana marka waxay tilmaamaysaa inay sunno tahay sidaas. Hadduu sugnaan waayana waxay noqonaysaa inay masaladu marka mutlaq tahayoo ninkii lowyaha dambaysiiya, ninkii gacmaha dambaysiiyaba wax nasa aysan lahayn. Saasay noqonaysaa marka kicitaanka laga kacayo. Ayib. Wacan Malik bni Lxuwayritin annahu ra'aa, wuxuu arkay, annabiya sal lay waslam yusallii, isagoo tukanaya. Faidaa goortii kaana uu ahaaday fii witrin, idaa goortii kaana uu ahaado fii witrin, tiro isdheer dhexdeed oo min salaatii, salaadiisa ka mida, lam yanhad, ma uusan hinqan jirin oo ma istaagi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, qaacidan, mid fadhiya xaal uu yahay, ilaa uu fadhiga si fiican ugu noqdo. Idaa kaana fii witrin min salaatihi, tiro isdheer oo salaadiisa ah markuu ahaado dhexdeeda, aakhirka markuu ahaado. Tiro isdheer goormay noqotaa? Tee way marka tirada kisiga la yidhahdo waa soo ma? Ayib, salaadu haddii ay tahay rubaaciyo tahay, ragcadda koobaad waa witir, soo ma? Markuu ka istaagayo tii labaad buu isu taagaya. Ragcadda saddexaadna dhammaadkeeda iyaduna waa witir. Idaa kaana fii witrin min salaatii, labadaasay ku dhacaysaa. Marka hadday salaadu tahay ulaaiye tahayna, dabcan ragcadda saddexaad waa witir bay noqonaysaa, laakiin waxaa ka dambaysa jalsatu tashahud baa ka dambaysa, oo iyadu markaasi muxuu ahaayey istaag male, soo ma? Marka waxaa gelaya oo meeshaas soo gelaya salaadaha afarta ah, ragcadda koobaad marka laga dhammaado iyo ragcadda saddexaad marka laga dhammaado. Waana tii aan soo sheegnay macna. Fa idaa goortii kaana uu ahaado fii witrin, tiro isdheer dhexdeed oo min salaatii, salaadiisa ka mida, lam yanhad, ma uusan hinqan jirin oo ragcadda labaad isuma taagi jirin ama ragcadda afaraad isuma taagi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, qaacidan, mid fadhiya xaalu yahay oo uu fadhiga ku noqdo. Jalsadaasi waa jalsadaan kusoo sheegnay inay tahay jalsatulistiraaxa waay, saas way macnaha. Rawahu ljamaacatu baa warisay ilaa Musliman wabna Maajah mooye. Jalsadaasi inay mashruuc tahay oy sunno tahay in lagu noqdo la fadhiisto intaadan istaagin ayaa wuxuu yahay madhabu taa'ifa min ahli alcilmi, oo waxaa qaba Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah fii qowlin iyo riwaaya can Axmed iyo keyrkood baa qaba. Ayib, xadiidkii ninkii salaadiisa halleeyey laftiisa ean soo maraynay, fii riwaayati Albukhaari wa kayrihi waxaa ku soo aroortay inuu nebigu amray jalsadaa iyadaa inuu sameeyo oo jalsatulistiraaxa, inkastoo Imaam Bukhaari caleyh raxmatullaahi uu ishaarayo xadiidu lmusii'i salaatahu lafdadaasi inaysan sugnayn oysan ku sugnayn lafdada ku saabsan jalsatulistiraaxa, laakiin haddayna ku sugnayn xadiidkan Malik ibnu Alxuwayrith iyo keyrkii bay ku sugantahay. Sidaas daraaddeed cala asawaab inay sunno tahay. Ayib, wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, cid culimmada ka mida oo qabta jalsadaasi waa waajib ma jirtuu leeyahay. Ijmaacaasi marka wuxuu sarfinayaa oo tilmaamayaa in ayna wujuub jirin laakiin sunnanimo. Bacdu ahlilcilmi waxay qabaan iyo fuqahada qaarkood jalsadaasi mashruucba ma aha bay qabaan, leanna waxay leeyihiin nebiga waxaa u geeyey, yani waxay ahayd bay leeyihiin markuu nebigu lugta uu muxuu ahaayey uu ka murkacday, mar uu murkacday oo yacni kici kari waayey, toos inuu u istaago waxoogaa duruuftu u diiday ayuu fadhigan sameeyey. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin dee ninkii culus oon toos u kici karin ama ninkii muxuu ahaay xanuunsanaya mooyee jalsadani mashruuc maaha bay soo istaageen. Wasawaabu waxa weeyaan ra'yigaasi waa laga xoog badan yahay, waa yani waxa weeyaan waa camal acmaasha salaada ka mid oo mustaxab ah, sidaasaa sawaab sida xadiidkani uu ku tusay. Ayib, baabu iftitaaxi athaaniyati bilqiraa'ati min hayri tacawudin walaa sakta. Wuxuu baabu yahay iftitaaxi athaaniya, ragcadda labaadoo lagu bilowdo, bilqiraa'ati, akhrin lagu bilowdo, min hayri tacawudin, isagoon ruuxu acuudu billaahi dhihin, walaa saktatin, iyo aamus la'aanti. Ragcaddii labaad baad isu taagtay, ragcadda ugu horraysay salaadda waataan soo marnay oo acuudu billaahina waa la dhihi oo tacawudka waa lala imaanaya. Aamus oo macnihiisu uu yahay adciyatulistiftaaxna in la sameeyana way leedahay. Ayib, ragcaddii labaad baad isu taagtay, aduu isu taagtay, ama tii saddexaad ama tii afraad. Qur'aanka markaad bilaabayso acuudu billaahi ma dhihi?
Mise tii horaa kugu filan? Waa midda labaade, intaadan qur-aanka bilaabin aamus meeshaa ma ku jiraa iyo adciyo la akhrinayo? Labadaas masale way marka. Ayib, iftitaaxi thaaniyati, ragcadda labaadoo lagu bilowdo bilqiraa'ati, akhrin uun la gudagalo, min hayri tacawudin, iyadoon la tacawudinoo ilaahay shaydaan aan laga magangelin, walaa saktatin, aamusna la samaynin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa goortii nahada uu hinqado istaago, fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaad, iftataxa mid bilowda ayuu ahaa alqiraa'ata, akhrinta, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku bilaaban jira, walam yaskut, mana uusan aamusin, ma aamusi jirin markuu ragcadda labaad isu taago. Rawahu Muslim baa wariyey. Wuxuu tilmaamayaa ragcadda labaad inayna tacawud lahayn, isticaado ma leh, daahirka saasaa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan inayna sidoo kaleeto sagta lahayn, aamus meeshaa ku jirana ma leh. Markaad istaagtaba toos waa inaad qiraa'ada bilowdo. Mas'aladaa ah ragcadda labaad iyo saddexaad iyo afraad qur'aanka aad akhrinayso acuudu billaahi ma leeyahay oo isticaadiya tacawud ma leeyahay, waa masala khilaafiya bayna alfuqahaa. Qaar baa waxay leeyihiin waxaa meesha yaalla waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi baa taala. Faidaa qara'ta mee fastacid, waad soo rukuucday, waad soo sujuudday, wax kalaad ku mashquushay, qur-aankii waad kala goysay, qur-aankan cusubeed bilaabayso, ilan qur-aankii ma xidhiidhsana soo ma, wax kalaad dhex gashay. Markaad ragcad labaad isu taagtay iyo tu saddexaad, qur-aan cusub baad hadda rabtaa inaad akhrido. Qur-aankuna muxuu yidhi? Aayaddu amartay qur-aanka markaad akhrin rabto ilaahay shaydaan ka magan gal, soo ma? Halkaasay u cuskadeenoo waxay yidhaahdeen ragcad kasta waxaa sunno ah in lala yimaado tacawudka. Qaarna waxay leeyihiin axaadiista daahirkeeda laguma hayo nebigu sal lla lay wasalam waxa ragcadda hore aan ka ahayn bilowgeeda inuu la imaan jiray lama hayo, soo ma? Qur-aanka mujmalkiisana dee nebigaa fasiray, marka nebiga salaadiisii haddaan fiirino kuma haynaa layidhi. Sidaasuuna rajaxayaa alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah oo daahirka xadiista uu ka dhigay. Baabulamri, amridii buu baab u yahay lays amro bitashahudi alawali, ataxiyaadka hore lays amro, wa suquutihi, iyo dhicitaankiisa, bisahwi, halmaan uu ku dhacayo. Wuxuu baab u yahay ataxiyaadka hore oo lays amro iyo haddii aad halmaanto inuu kaa dhacayo oo aadan ku noqonayn. Macnaha laba ragcadood labada sujuudeeda sahwigu kabayaan buu ka wada. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina Muxamadan sala allahu calayhi waalihi wasalam, Muxamed qaala wuxuu yidhi, waa rasuulka sal lay slam, idaa goortii qacadtum aad fadhiisataan, fii kulli rakcatayni, laba ragcadood dhexdoodba markaad fadhiisataan, faquuluu waxaad dhahdaan: altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaat, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Hadalkaas ha yidhaahdo laba ragcadoodoo kasta markuu ka fadhiisto, hadalkaa ha yidhaahdo oo ataxiyaadka akhriyo. Uma kadibna liyatakhayar ha doorto axadukum midkiin min adducaa'i, ducada xaggeeda ha ka doorto, acjabahu, midka loogu cajab badan yahay, ilayhi xaggiisa, midkuu ugu jecel yahay ha ka doorto ducooyinka, oo falyadcuu ha ku baryo bihi isaga rabbahu, rabbigii ha ku baryo casa wajalla. Markaad ataxiyaadka akhrida kadib ducooyinka soo arooray iyo kuwii kaleba wixii aad jeceshahay oo markaa aad rabto ka qaado, ku ducayso oo rabbigaa ku bari. Rawahu Axmed baa wariye wanasaa'i, kadalika Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Abu Daawuudin Atayaalisi, Taxaawi fii sharxi macaani alaahaar, Tabaraani ayaa soo saaray xadiidkani, waana xadiis saxiix, yani waxa weye calaa sharti Muslim weeyaan oo waa sugan yahay macnaha xadiidkani. Bal wuxuu inoo imaan doonaa abwaabta aan kaga hadli doono ataxiyaadka uu ku keeni doono xadiidka u horreeya Cabdullahi bn Mascuud uu keeni doono. Waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Axmedba way soo saareen, laakiin lafdigan hadda meesha inoo yaalla ayaa Axmed iyo Nasaa'i soo saareen, waana lafdiga hadda ujeeddadu ay tahay. Ataxiyaadka iyo macnihiisiiyo alfaadda macnahooda meeshaasaan ugu tegi doonnaa, baabka uu ugu talagalay inuu ataxiyaad kaga hadlo oo inoo soo socdo insha Allahu tacala. Laakiin qasadka hadda uu u keenayo ujeeddadu waxa weye: idaa qacadtum fii kulli rakcatin, fii kulli rakcatayni faquuluu. Laba ragcadood oo kasta markaad ka fadhiisataan ood dhammaysaan ataxiyaadsada, soo ma waa amar. Ataxiyaadkaasuna waa kee?
Waa kii dhexe marka laga reebo salaadda subax, soo ma? Salaadda subaxda iyadu hal ataxiyaad unbay leedahay, laakiin salaadaha kaloo dhan wuxuu ku dhacayaa ataxiyaadka dhexe. Amarkuna muxuu faa'iideeyaa? Fii aslihi wujuub buu faa'iideeyaa, ilaa cinda wujuudi alsaarif. Yani haddaan la helin wax sarfiya, asalkiisu waa inuu wujuub faa'iideeyo. Halkaasaa laga qaadanayaa marka ataxiyaadka dhexe waa waajib. Ayib, waxaana sidaa qaba oo daliishaday alimaamu Axmed fi lmashhuuri canhu, Layth ibnu Sacad, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo qowl Shaafici. Waxaana sidaa ku tegey sidoo kale Daawuudin Aldaahiri, Abu Thawr. Imaamu Nawawina wuxuuba ka xikaayooday qowlkaa dhahaya ataxiyaadka dhexe waa waajib. Jumhuurulmuxadisiin buu ka xikaayooday, muxadisiinta badankood baa qaba buu yidhi. Waxaana ka mid ah a'immadii sidaa qabtay alimaamu Tabari, imaamu lmufasiriin, ayaa a'immadaasoo dhan baa qabtay ataxiyaadka dhexe inuu waajib yahay. Ayib, sidaa waxaa khilaafsan alimaamu Shaafici fii qowlin lahu, waana qowlka mashhuurka ah, iyo keyrkii waxay leeyihiin ataxiyaadka dhexe waa sunno. Xaggey ka qaateen inuu sunno yahay? Amar baaba ku sugane. Waxay ka qaateen haddii uu nebigu, haddii la halmaamo, xadiis baa inoo soo soco, haddii la halmaamo in lagu kabayo oo booskiisa ay gelayaan labadii sujuudoodee sahwiga. Waxay yidhahdaan marka shaaficiyadu, wixii sujuudu sahwi ay kabi karto waa sunna ee waajib maaha. Qaacidadaasay leeyihin. Saas daraaddeed bay yani sunanka waxay u qaybiyaan sunan mu'akad ah iyo sunan hayru mu'akad ah. Sunanka mu'akadkaabaa sujuudu sahwiga lagu kabaa marka, oo iyaga agtooda ataxiyaadka dhexe iyo qunuudka salaada subax iyo kuwaasaa gelaya. Yani waxa wey madhabka Shaaficiga. Ayib, wacan Rifaacata bni Raaficin can inabiy sal lay slam wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: idaa goortii qumta aad istaagto fii salaatika, salaadaada dhexdeeda markaad istaagto, fakabir, takbiirso, Allahu akbar dheh. Waa salaada takbiirtii lagu gelayay wey. Uma kadibna uma qra' waxaad akhridaa maa tayasara calayka, wixii kuu fududaado, min alqur'aani ah. Fa idaa goortii jalasta aad fadhiisato fii wasati asalaati, salaada dhexdeeda markaad fadhiisato, salaada dhexdeeda, fatma'inna, xasil markaa, xasil oo fadhigaa ku xasil salaada dhexdeeda aad fadhiisatay. Waftarish, waxaad goglataa, fakhidaka, bowdadaada, alyusra ee bidixda ah. Uma kadibna tashahad, ataxiyaadso. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, waa xadiid xasana wey. Abu Daawuud baa soo saaray, wakadalika Nasaa'i iyo Tirmidi, Ibn Maajah iyaguna way soo saareen, waana xadiis saxiixa wey. Laakiin Abu Daawuud wuxuu leeyahay lafdiga faidaa jalasta fii wasati asalaat ayada Abu Daawuud keligii baa wariyey, laakiin iyada lafteedu waa xasan. Moxamed ibnu Isxaaq yaa ku jira, laakiin saraxa bitaxdiid. Adiga waxa weye xadiidku waa xasan weeye, wuxuuna faa'iideynaya, loo deliishanayaa uma tashahad, waa taxiyaadkii dhexa, iyaduna waa amar, amarkuna wujuub buu faa'iideyn bay leeyahay. Waxaa kaloo uu faa'iideynayaa fadhigaasi ataxiyaadka in lagu xasilo iyadana inay ma'muur tahay. Idaa jalasta fii wasati salaati fatma'ina, xasil oo haboodin macnaha. Ayib, wacan Cabdillahi bni Buxayna, amaa qaabka loo fadhiisanayo oo waftarish fakhidaka alyusraa, waan u tegi doonnaa ataxiyaadka qaabkee loo fadhiistaa, iftiraashka iyo tawaruga iyo iqcaaga iyo waa u tegi doonnaa. Wacan Cabdillahi bni Buxaynata ana nabiya sal lay sl nabigu qaama waa istaagay fii salaati duhri, salaaddii duhur dhexdeeda ayuu istaagay, walxaal calayhi nebiga korkiisa juluusun fadhi uu yahay. Asagoo fadhi looga baahnaa ayuu intuu halmaamay buu ka istaagay. Waa fadhigii dhexe ee ataxiyaadka dhexe wey macnaha. Ayib, wa calayhi juluusun, asagoo nebiga korkiisa fadhi yahayoo inuu fadhiisto laga rabay. Falamaa goortii atama uu dhammaystiray salaatahu salaadiisa ayuu sajada sujuuday sajdatayni, laba sujuudood, labadaas sujuudoodoo yukabiru uu takbiirsanayo fii kulli sajdatin, sujuud kasta. Wa huwa isaga oo jaalisun fadhiya ayuu sujuuday qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan. Wa huwa jaalisun taas jumlada xaaliyada ah waxay ku xidhan tahay sajada sajdatayniday ku xidhan tahay, oo waxay noqonaysaa falamaa atama salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystirtay buu sajada sujuuday sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday.
Wa huwa jaalisun, asagoo fadhiya ayuu sujuuday labada sujuudood, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsanin. Yukabiru, isagoo takbiirsanaya, fii kulli sajdatin, sujuud kastana uu takbiirsanaya. Hadalka saas isugu xidhan yahay macna. Ayb, wasajadahaa, way sujuudeen sujuuddaasi, annaasu, dadkiina, macahu, nabiga la jirankiisa, makaana maa nasiya, wixii uu halmaamay booskiisa oo min aljuluusi, fadhiga ahaa. Fadhigii uu halmaamay ee ataxiyaadka beddelkiisii ayuu geliyey labadaas sujuudood. Rawahu ljamaacatu, jamaacadii baa warisay. Xadiidkaasi waa xadiidka loo deliishanayo oo Imaamu Shaafici fii madhabkiisa caanka ah iyo kayrkii ay u deliishanayaan ataxiyaadka dhexe iyo fadhigiisuba inayna waajib ahayn ee ay sunno yihiin. Maxaa yeelay nebigu intuu ka tegey yuusan ku noqonin ee laba sujuudoodoo halmaan ahoo halmaanka ku yimaadoo salaadda u dambayso ku kabay, kadibna salaaddiisa waa ka baxay. Waxay leeyihiin marka hadday waajib ahaan lahaayeen ama waa la soo celin lahaa ama salaadda dhan baa lagu noqon lahaa. Saasay leeyihin macnaha. Adiga farqiga u dhaxeeya markaad fiiriso waa uun taqriiban qoladan Imaamu Axmed iyo kayrkii oo dhahaya waa waajib ataxiyaadka iyo fadhigiisu waa waajib dhahayaa, bimacnaa waxay qabaan haddaad kas uga tagto salaaddaad waa buraysaa. Haddiise halmaan kaa tagsiiyo, ayaga laftoodu waxay qabaan sujuudu sahwi baa kabaya. Markaa qoladan shaaficiyadii la socotana waxay leeyihiin waa sunno, haddaad kas uga tagto salaadaadu waxma noqonayso, haddaad halmaan uga tagtana laba gooroba sujuudu sahwi baad la imaanaysa, salaadaadiina wax ma gaadhayaan. Farqiga labada madhab u dhexeeya kaa isaga. Sida raajixee xadiidka daahirkiisa laga fahmayana waa madhabka waajibka ka dhigaya oo ruuxu kas uusan uga tegi karin ataxiyaadka dhexe iyo fadhigiisa. Hadduu uga tagana salaaddiisu burayso, laakiin hadduu halmaan uga tago in lagu kabayo sujuudu sahwi markaa lagu kabayo. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wala ali saxbi wslm. Nacam sheekh.
Masalada sujuudda, mathalan qofka wuxuu ka tegey hal sujuud buu ka tegey, wuu halmaamay, sujuudda buu ka tegey, waa wuu hilmaamay. Marka waana rukni min arkaan salaa. Marka ma sujuudu sahwi buu ku kabaya mise salaadii buu soo celinaya?
Wixii rukni ah oo salaadu leedahay sujuudu sahwi ma kabto,
Haya,
ama waa in lagu noqdoo lala yimaado.
oo keligeed ah
Sujuud maalan, sujuud labadii sujuudood mid ka midaad halmaantay.
hal sujuud buu ka tagay,
Haa, madhabka ay rajaxayaan muxaqiqiinta qaarkood waxa waaye haddii intaadan ragcaddii ku xigtay sujuuddeedii aadan gaadhin, haddaad xusuusato sujuuddii aad ka tagtay baad u noqonaysaa.
waaba istaagay, xaraam buu istaagay.
Waa watankan kaala hadlaya waay. Sujuuddii baad halmaantay, waad kacday, meesheed ku xusuusatay marka? Ma adoo taagan, ma adoo rukuucsan, ma adoo sujuuddii kala gaadhay?
Markii uu taagan yahay ayaa dadkii fadhiya subxaan Allah.
Hadduu istaagay ood istaagga ku xusuusatay intaadan sujuuddii kala gaadhin, ragcadda dambe sujuuddeeda intaadan gaadhin haddaad xusuusatay, waad soo noqon,
Waa lagu xasuusiyey markiiba subxaan Allah.
waad soo noqon, ama adugu xusuusa ama ha lagu xusuusiyo, laakiin waad soo noqon, sujuuddii baad la imaan, kadibna ragcaddii xigtay baad la imaan. Haddiise laakiin aad xusuusatay markaad gaadhay ruknigii ragcadda dambe kaad ka tagtay la mid ahaa, markaad gaadhay kadib haddaad xusuusatay, ragcadda dhan baad soo celinaysaa markaa. Wabillahi tawfiiq.